Waa maalintii labaad ee Ciidul Adxa, waxaana loo dabaaldegayaa maalintaas qiimaha badan ee guud ahaan shacabka Soomaaliyeed dunida meel walba ay ka joogaan iyo guud ahaan ummadda muslimiinta qiimaha iyo mugga u leh. Halkan, daawadayaal, aan ku sugannahay waa Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Waa meel aad u qurux badan oo guud ahaan shacabku isugu yimaadaan maalmaha ay jiraan fantasiyaha kala duwan, haddii ay ahaan lahaayeen maalmaha ciidda iyo maalmaha kaleeto ee ku weyn quluubta shacabka Soomaaliyeed. Sida aad u jeedaan, daawadayaal, waa meesha waxaa ku sugan carruur, haween, guud ahaan maalintii labaad u dabaaldegaya ee maalinta labaad ee Ciidul Adxa. Sidaad u jeedaan, waalidiinta iyo carruurtooda waxa ay damaashaadka uga yimaadeen degmooyin kala duwan oo ka tirsan gobolka Banaadir si carruurtaa si farxad loo siiyo. Haddaba qaar ka mid ah shacabkii saakay maalintii labaad ay u tahay ee ku ciidaya Beerta Nabadda ayaynu la qaadnay mikrofoonkan Kalsan TV si dareenkooda farxadeed ee maalintii labaad, iyadoo maalintii shalay ahayd ay ahayd maalintii koowaad ee Ciidul Adxa, balse jawiga guud ee magaalada Muqdisho uu ahaa maalin roobaad, dhan kalena ay ahayd maalintii ugu horeysay ee Ciidul Adxa oo badi dadka Soomaaliyeed ay ahaayeen kuwo udxiyada sameynayay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Aamine Maxamed Cosoble Aasbaro. Waa maalinta labaadoo ciidda Ciidul Adxa. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta oo dhan. Waxaan salaamayaa gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday Xabiib Hilowle Afrax. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan walaalahay dunida meel kasta ka joogaan: Farxiyo, Xaliimo, Shamso, Yuusuf, Ibraahim iyo Muxudiin. Dhammaan waxaan leeyahay walaalahay ciid wanaagsan. Walaalahay aabbahay dhalay Cabdiqaadir Maxamed Cosoble, Cabdi Deeqo Bako, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Axmed, aniga iyo carruurtayda maanta waxaan ku ciidaynaa farxad. Waxaanu joognaa beertii raaxada, ciiddii hilibka waaye. Maasha Allah, tabaarakallah. Ciiddan ciiddeeda ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa israac. Ummadda Soomaaliyeed oo aan kala maqnayn waxaan u rajaynayaa ciid wanaagsan. Waxaan leeyahay ciiddan ciiddeeda kuwada ciida farxad. Shanta Soomaaliyeed ee ciiddan ku iida, ciidda dambe wanaag iyo sharaf iyo midnimo, sinaan iyo cadaalad ku ciidaan leeyahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Madaxweyne, waxaan kaa leenahay rajo weyn. Waxaan kaa rabnaa dawlad sharaf leh. Waxaan kaa rabnaa ummad cadaalad aad ku soo dhisto. Waxaan kaa rabnaa, madaxweyne, dunida sida aad u dejisay, sida aan kugu faraxsannahay, inaad haddana ku sii waddo geediga.
Waa dhowahay, maasha Allah. Magacaygu waa Cumar Maxamed Cabdulaahi. Waxaa ka soo ciiday degmada Hodan. Waa mahadsantihiin TV Kalsan sida dadka ciidda aad kala qayb qaadanaysaa maalmaha ciidda, maalmaha farxadda, maalmaha xorriyadda. Dhammaan kaga mahad celinaya. Waxaa joognaa Beerta Nabadda. Waa maalin ciideed, ciid hilibeed, ciidda soo jirta. Maasha Allah, waan rajaynaynaa inaad dad qurux badan oo wada faraxsan noo yimaadaan, beerta ku yimaadaan. Ciidan waa iska macruufa, waxay kaga duwan tahay hilibay kaga duwan tahay farxado dhowra ma soo koobi karno farxaday kaga duwan tahay. Salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta anoo kala reebayn waalidiinteeda iyo bahda Kalsan.
Maasha Allah, waa dhawaa degmada Yaaqshiida ka soo ciidaystay.
Magacaaga?
Magacayga Raxmo Abshir waaye. Waa Beerta Nabadda, maasha Allah, waa si wanaagsan uga ciidaysayna maanta. Waa maalintii labaad. Aad iyo aad ugu faraxsanaa ciiday, bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo rajeynaa. Maasha Allah, wallaahi maasha Allah, waa ciidda, waa adiga nabad Ilaahay noo dhaliyo, maasha Allah, waa okay waaye. Yaalkaygii macalin wadaadkaygii maxaa ka soo qayb galna, dhammaan ehelkayga, qaraabadeeda dal iyo dibad intay joogaan, maasha Allah, waa salaam kulli, waa ciid wanaagsan.
Maasha Allah, aad u dhawaa, mahadsantihiin. Ciid mubaarak, Ciidul Adxa maalinta labaad. Magacaygu waa Jibriil Jilaani Cabdixakiin, ka soo ciidaysa degmada Yaaqshiid, khaasatan xaafadda Juunkal. Maasha Allah, aad baan maanta u faraxsanaanay. Xaaskii carruurta anin dhammaan aad baan u ciidaysanaynaa. Farxaddeena mid la soo koobi kara maahan. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan waa la qaybsanaynaa, khaasatan ehelkii asxaabta. Maasha Allah, maadaama maalinta labaad ee tahay, Kalsan TV na fursaddaana siiyey, waxaan salaamayaa dhammaan inta ehel iyo qaraabaha, inta magaceyga iyo muuqeyga ay isnaqaano. Khaasatan waxaan halkan ka salaamayaa walaalkay qaaliga Jaabir Jiraan Cabdixakiin. Jaabir Isha, aad baan kuu jeclaa walaal, oo ku salaamayaa.
Magacayga waa Sumay Cabdi Axmed. Waxaan salaamayaa hooyo Felis, waxaan salaamayaa aab Muxudiin, waxaan salaamayaa aab Maxamuud, waxaan salaamayaa aab Maxamed, waxaan salaamayaa hooyo Safiyo, waxaan salaamayaa hooyo Luley, waxaan salaamayaa hooyo Xabiibo.
Sucdi Xaaji Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.